Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeyda qaaliga ee adduunka dacalasa ka joogo, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Naciimo Barinka iyo channelkeeda. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad mar walba iila socotiin ee aad u share garaysiin, ee aad subscribe-ka u saartiin, ee aad ma aragtay commentiga iigu soo qortiin. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Runtii dadka qaar ban waxaan noqonay family yar oo maaragtay saa gabigooda isugu xidhaan. So thank you so much. Haddaad maanta ciwaanku programkan ciwaankiisu waxaa waaye xaasidka. Guys, xaasidku meel walbuu joogaa, familigaagu ka mid yahay, gurigaagu ka mid yahay, laakiin sidee ku garanaysaa? Inta badan dadku waxay ka hadlaan xaasid, xaasid waaye qofkan, xaasid waaye hebel, xaasid waaye, ama way maqleen. Laakiin exactly haddaa rabto inaad ogaato iyo calaamadihiisa lagu garto ee looga fogaado aad rabto inaad barato, waxaad samaysaa please share, like, subscribe and koob shaha soo qaado and soona dhawow. Soomaalidu horta waxay tidhaahdaa ishiisa laga arka ushiisa lala dhacaa. Soomaalida mahmahdaas waa runtooda. That means waxay ka mid tahay qofka bini aadanka ah markii aad xaasidka la kulanto, wuxuu ku weydiinayaa su'aalo iskula soo haada. Maxaan ka wadaa su'aalo iskula soo haada? Calashan su'aalo aan geed lagu soo gabanin oo directi uu ku weydiinayaa. Bal horta haba ku weydiiya xaasidkuye, horta marka hore xaasidku xagguu joogaa, yuuse yahay? Okay, si fiican haddaba i dhegeysta. Xaasidku wuxuu noqon karaa ninkaaga, xaasidku wuxuu noqon karaa walaasha, xaasidku wuxuu noqon karaa hooyada, xaasidku wuxuu noqon karaa everybody oo familigaaga ah oo ku jiro. Wuxuu noqon karaa, maxay tahay, qofka kula shaqaynaya, wuxuu noqon karaa, ma aragtay, ka xafiiska kula fadhiya, wuxuu noqon karaa ka dariskaaga. They are everywhere. Saasay waxaan ku iri ku hahaabanayaan. Waxaan marka hore rajaynayaa, insha Allah biidnillah, waxaan rajaynayaa in aad si fiican u fahanto xaasidka. Xaasidku waa cadow. Xaasidku waa de hadalkiisi baaba u dhamaaday soma. Xaasidku waa cadow. So maadaama si aad cadowgaaga ama xaasidkaaga aad u ogaato, maxaad ku garanaysaa? Because hadda waxaan soo sheegnay, waxaan dhahnay odaygaagu noqon karaa, ilmahaagu noqon karaa, familygaagu noqon karaa, ka kula shaqaynay noqon karaa, dariskaagu noqon karaa. Laakiin saad ku ogaan kartaa horta xaasidkii qofka la dhahaa ama qofka xaasidkii horta markiiba ma kusoo gelayo oo dhrg ma kusoo gelayo. Calaashaan wuu kusoo dabadabaysanay, qunyar qunyar buu kusoo gelayaa si uu, ma aragtay, wuu kusoo dhuumaalaysanayaa si uu, ma aragtay, meelaha aad ka jilicsan tahay iyo meelaha aad aadka uga adag tahay si uu u ogaado. Isagaba nacas maa xaasidku, soo maha? So muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa meelaha aad ka yara jilicsan tahay buu markuu ogaado. Calashaan waxaa laga yaabaa in aad hadday for example oo kale ay tahay gabadha dariska oo rabta, maaragtay, oo xaasidad kugu ah, waxay ogaanaysaa inaad ninkii kala tagteen, waxay ogaanaysaa inaad ama ninkii isku xun tihiin, waxay ogaanaysaa calashan wax iyo ama ilmahaagii uu kaa xumaaday. Waxyaabo fara badan ayay, maaragtay, ay kugu soo gelaysaa oo aad isku garanaysaa. So haddaad isleedahay xaasidku hal mar buu soo wada baxa oo iskaa tusayaa, waa been. Xaasidku marba in yar in yar ayuu kalarkiisa tusayaa. Ma fahantay? Waa abeeso ciid isku qarisay oo kale. Weligaa maaragtay? Aniga waxaan ahaan jiray reer baadiye. So bahasha abeesada la dhaho ama maska ama waxaas oo dhan waxay isku qarin jireen ciidda. Marka saasunbaad u eegaysaa, waxaad arkaysaa ciiddaa socsoconaysa ee maaragtay. So iyaguna waa saas oo kale. Basically waa abeesadaas ama maskaas ciidda isku qarinaya waaye. So inay in yar in yar soo baxaan mooyaane, hal mar kuguma soo wada boodayaan, because adigaba caqli baad leedahay. Hadduu qofka xaasidkii mar kugu soo wada boodo, waxa aad damiir baad leedahay, waad iska difaacaysa. So iyagu maxay sameynayaan? Don't show them like ha kusoo boodi waayo sheekada, soo maha? Maxaad laakiin, okay, dariskaaga hadda for example oo kale waxaynu kasoo qaadanaynaa dariskaaga, waxaynu kasoo qaadanaynaa ninkaaga, waxaynu kasoo qaadanaynaa ilmahaaga, hooyadaadi, even hooyadaadii ku dhashay. War xaasidku waa shaytaan, shaytaan wey, shaytaankuna isma qariyo. So maxaad samaynaysaa basically marka, for example oo kale, bal hadda dariskaaga inoo soo qaad. Waa dariskaaga ama saaxiibada oo xaasid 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 kugu ah.
Waxaad ku garanaysa waa waxyaabaha soo socda. Haddii aad, ma aragtay, adigu waxyaabo kale aad garanaysidna, please iigu soo qor commentiga, iigu soo qor oo, maaragtay, dadka nala share garee. Laakiin intan waxa waaye, waxaad ku garanaysaa markii oo aad dhibtaada u sheegato, way ku enjoy garaynaysaa, calashan way ku faraxsan tahay. Xaasid, qofka xaasidkii wuu ku faraxsan yahay. Wuxuu ku leeyahay already adigoo dhibaatadaada u sheeganaya baad indhahooda waxaad ka dareemaysaa light kasoo baxaya. It's like, haye iwa hadda wayhe waa qof calashan layidhi, "Cunto ma rabtaa?" Haa, sowsaa qofku inuu ku dhaho maaha, laakiin haddii la dhaho, "Cunto ma rabtaa?" "Maya, maya," uu ku dhaho, calashaan body languageka ayaa wax walba sheegaya. So maxay sameynaysaa qofkaas? Muxuu sameynayaa? Wuu ku raaxaysanayaa dhibaatadaada. Dhibaato kasta oo ku soo gaadha oo aad uga sheekeynayso adiga oo murugsan ayuu, maaragtay, ku raaxaysanaya. Haye, light baaba calashaan isaga dhanba light baa kasoo baxaya. Qofkii ma interest gareynayo. Wuxuu xataa isku dayayaa inuu, ma aragtay, adoo hawshii u wada uu kaa dhex galo, uu calashaan wax isaga ku saabsan uu kuu sheego, uu ku yiraahdo, adoo u sheegayo le, raalaha u sheegayo le, "Odayg baa iga tegay, maxaa dhahaa, carruurta basa iga noqotay," ama ninka uu sheegayo le, "Gabadhaydi baa, maaragtay, nin kale iga raacday," inuu ku dhaho, "Waryahay, ka waran, bal aniga gabadhaydi waxaan ku saas bay igu tiriyo," nimcadiisa iyo badhaarihiisa uu kuaga sheekeeyo. Hadda waa adiga u sheegaya, adigana dhibaatadaada wuu ku farxayaa, tiisana wuxuu rabaa inuu kuu sheego adigii oo markii halka ku murugaysan. So waa qofaan interest garaynaynin inuu dhibaatadaada kula qaybsado, waana qof, ma aragtay, ku raaxaysanaya oo ku jeesjeesaya marka aad dhibaatadaada u sheeganaysid. So qofkaas ma isqaris buu leeyahay? I don't think so qofkaas inuu isqaris leeyahay. Anigu qofka horaan ka garanaya, been ma idin sheegaya. Calaamada kale ee lagu garanayo xaasidka waxaa ka mid a oo aan cidi kaaga saarnayn, calashaan waxaa laga yaabaa inuu ma aragtay khaladka ku saara adiga, inuu ku dhaho, "Waad khaldanayd adiga, arrinkaa waad ku khaldanayd, wax fiican ma aadan samaynin, waxaasi wax wanaagsan ma ahayn because of waxaasaad samaysay," uu adiga khaladkii dhammaa ku saaro. Hadda adigii dhammaa ee dhibta ula yimi ee dhibta ku haysatay ayuu dhibta ku saarayaa. Wuxuu ku leeyahay, "Adaa khaldan, adaa, ma aragtay, dhibaatada sameynaya, adiga ayaa qof xun ah, runtii qofkan wuu kaa khaldan yahay," ma dhahayo. Calashaan wuxuu kaloo sheegayaa, wuu ku qoslaya arrinkaagii, joke buu ka dhiganaya. Calashaan wuxuu ka dhiganayaa wax qosol ah. Haye, maxaa lagu yiri? Ama saasa, wallahi bilaa miskiin. Hadda waa qofkii dhammaa ee adigu aad ula timi, ama walaalka aad ka dhiganisay, ama maxay tahay, saaxiibka aad ka dhiganisay, ama hooyada aad ka dhiganisay, ama anigu waan idiin soo sheegay, xaasisku meel walbuu galaa. So qofkaasi wuxuu kaaga dhiganayaa, wuxuu isku taxallujinayaa inuu khaladka adiga ku saaro, inuu ku yidhaahdo, "Adigaa wax ma garataa? Adigaa wax ma keeraysaa? Adigaa doqon ah? Adigaa, ma aragtay," jees jees, isagoo weliba ku raaxaysanayo halka ugu sarreysa raaxadiisa joogo, calashan uu taqon taqon tahayo dee. Wuxuu ku dareensiinayaa inaad adigu khaldan tahay oo aad, ma aragtay, hoos buu ku dhigayaa, hoos calashaan labada lugood dhexdood uu kugu masaxayaa, si uu, ma aragtay, adigu aad u dareento disgusting, ama aad u dareento xishooto, ama aad adiga dhan uu kuu quudhsado. Quudhsi intaa yare, maaragtay, aad isku sheexayso ayuu isagu ka helayaa wanaag, ama, ma aragtay, wallahi embarrassing baan ka dhigay qofkan, maaragtay. So intaasoo dhan isaga wuxuu sameynayaa, wuxuu raadinayaa si uu, ma aragtay, intuu kabta iyo adinka dhexdiisa ku geliyo uu kugu joogjoogsado, because that's waa wuxuu ku fiican yahay, waa wuxuu fariidka ku yahay, waa waxa uu xaasidka ku yahay. Xaasid maba ahan hadduu qofkaas sidaa sameyn waayo. Soo ma ogidin? Waxyaabaha kale runtii aan lagu garan waayin xaasidka oo runtii aana caad kaa saarnayn waxa waaye, markii adigu aad faraxsan tahay ee adiga, ma aragtay, aad farxad aad muujisa, tirahdo, "Waan faraxsanahay," ama, ma aragtay, aad wax wanaagsan u sheegaysid ee aad faraxsan tahay, aad leedahay, "Wow, maanta ilmahayga baa ii graduateiyey, maanta odaygayga waxaan ii soo iibiyey, maanta xaaskayga waxaan ii samaysay, maanta, maxay tahay, waxbaan soo qabsaday," adigu aad faraxsan tahay, isaga waxa u taala murugo. Murugo tii la dhihi jiray ayaa isaga saa usoo asiibto, saa u dul saaran. You know why? Because of kulama rabo cididaa hoosteeda lacala ha noqotee wax yar oo wanaaga ama wax yar oo faa'iide ah ama wax yar oo farxada uu adiga kula rabo Maba jirto. So sidee buu kugu farxi karaa? Waa su-aal wanaagsan. Ma kugu farxayo. Wuxuu sameynayaa, wuu calashan murugo ayaa wejigiisa ka muuqanaysa. Murugo ayaad, maxaan kuri, saas isu dhex maraya. Isaga dhanba waxaad moodaa in wadkii loogu yeedhay, because of adiga kulama rabo, adiga wanaagga kulama rabo. Wanaagga isagaa isla rabo. Waa ku sidee? Isagaa rabo inuu wanaaggiisa kuu sheegaysa, waad wanaaggiisa ugu sheegaysaa. So qofkaas waa xaasid, waa xaasidkaaga koowaad. Waad u jeedaa waxaasoo calaamadan idiin soo sheegayay waa sax. Anigaygaasa soo arkay. I have seen it, guys. Waa soo arkay. So waxaynu ku soo waranay in uu qofku noqon karo ninkaaga. For example oo kale, hadduu ninkaagu xaasid kugu yahay, ama saaxiibada ama hooyada ama walaala saaxiib xaasid kugu yihiin, maxay sameynayaan horta? Maxay xaasidnimada ka faa'iidayaan? Because of waxay rabaan inay ku control gareeyaan. Control bay rabaan inay kugu jidaan, calashaan aad xerada ugu jirtid. Waxa qofku haddaad aragto qof dadka control gareeya oo controlkiisu aad iyo aad iyo aad u badan yahay, oo all the time ku controlaya, oo wax kasta ku calashan wax kastaad samayso controlling ah. For example oo kale, yaad la hadashay? Ninkaaga hadduu yahay xaasid ku yahay, yaad la hadashay? Yaa ku soo wacay? Muxuu ku yiri? Maxay ka waday sheekadu? Maxay tahay? Calashan waa ninkaaga carruurta u dhashay, guriga la joogtay, isaga mooyaane wanaag kale baadan la jeclayn maanta dhan. Laakiin wuxuu rabaa in aad kilkilada halkaas maaragta inaad ugu jirto. So si aadan halkaa uga soo bixin oo uu kuu controlo, everything aad qabanayso ayuu controlling kugu sameynaya. Saaxiibada exactly the same, iyaduba way kugu sameynaya. Waxay ku leedahay: "Haye, xagaad maanta martay? Maxaad soo samaysay? Maxaad soo faa'iiday? How hebel waa nacase, miyaad la hadashay? Heblaay waa doqone, ma la hadashay?" Everything it's like that, guys. Anigu Naciim ahaan uma lihi xagga hooyada experience, calashaan aniga hooyo xaasida horta alxamdulilah ima soo marin, walaal xaasidna ima soo marin, laakiin dad ay soo mareen ayaa jiro oo buuxa, oo hooyadood xaasidin ku tahay, waalidkood xaasidin ku yahay, oo walaashood xaasidin ku tahay, walaalkood xaasidin ku yihin. Laakiin personally aniga ima soo marin. Ilaahina subxaana watacaala kuwa ay soo mareen Ilahi subxaana watacaala ha mootiyo ama ha dhaafiyo. Wax kalaan garano, wax kalaan samayno ma garanayno. So haddaad aragto nin masayr badan oo control badan, oo all the time ku controlaya, oo all the time wax ku weydiinaya, oo all the time kule: "Maxaad samaysay? Yaa kula hadlay? Yaa kula juuqay? Yaa kula waday?" Xaggaad almost suuliga dad gasho warkaa weydiinaya, waa xaasid ee ogow. Xaasidkuna waa control, controlling. Wuxuu rabaa inuu controlka ku gashado, waayo maalintaad controlka ama xukumidda aad ka baxdo, aad waxba u sheegdo, tirahdo: "Maxaa kaa galay meeshaan aaday?" waa maalinta isaga hoogiisa iyo halaagiisa ah. So be careful, guys. Xaasidka waxyaabaha kale aan ku garan waayin waxaa ka mid ah, for example oo kale, go-aamadooda. Iyagu markay go-aan qaataan way ku saxsan yihiin go-aankooda. Calashaan haddaad weydiiso, tirahdo: "Go-aankaas waxaas maxaad u samaysay?" Ma rabaan in la weydiiyo, hal su-aala laga weydiiyo, because what are you talking about? Iyagaa saxsan de, wayba saxsan yihiino, iyaga weligood khalad ma galaan. So waya u weydiinay? Ha weydiin, because they are basically right. Sax bay isu qabaan, iyagu way saxsan yihiin. So adiga waayo qofka aan saxsanin, adiga waayo qofka kala daadsan, adiga waayo qofka sana. So stop it. Xaasidka weligaa weydiinin su-aashaas, because waxa laga yaabaa waxyaabo fara badan oo noloshiina ku saabsan had qof gabadh marka xaaska too kale noloshaada ku saabsan inuu ka qaatay decision ama go-aan uu ka qaatay. Go-aankii markaad weydiisay, wuxuu ku leeyahay: "I'm right and don't ask question. Waa saxsanahay, hal su-aalna hayga weydiinin." So saaxiibadaa sidoo kale waxaa laga yaabaa nin bay guursatay adigaan ogeyn. Waxaa laga yaabaa education bay qaatay adigaan ogeyn. Waxaanay isu qabtayna sax tahay. So don't ask her, waxba ha weydiinin. Ma weydiin kartid, because adiga tan nacastaa tahay soo mahatay. So ha weydiinin. So that means like go-aan kasta ay qaataan waxay isu haystaan iyagu inay saxsan yihiin. So that's it. Be careful. Haddaad su-aal weydiisana, waxaad helaysaa jawaab ah: "Adigu maxaad ka taqaanaa? Adigu waxaan ma khibrad baad u leedahay? Waxba ma taqaanidi. Maxaad wax iga weydiinaysaa?" So be careful. That is the biggest aad xaasidka ku garan karta waaye, guys. Marmar baa jirta xataa xaasidka Aanu kaa fogeyn oo calashaan, that means like aanu ku moosin oo hadallo jikaara kugu samaynin. Marmarba wuxuu noqonayaa your best friend. Because why uu best friend u noqonayaa, uu kula saaxiibayaa? Because of wuxuu rabaa inuu wax kaala soo baxo, inuu saan kusoo sheegay videoga xagga horeba, wuxuu rabaa waxyaabo sir ah inuu kaa qabto oo runtii ku dhaawici kara oo uu kugu rikaatayn karo oo, ma aragtay, hadhowto uu kugu controli karo, because xaasidku waa controllinga, waa qofka controllinga sameeya ee raba inuu halkaa ku gashto, ogow. So mar kastuu wax kaa hayaba, isaga waa good bonus, calashan isaga wuxuu ku fadhiyaa libin. So maxaad sameynaysaa? Muxuu sameynayaa? Calashan wuxuu sameynayaa, wuxuu isku dayayaa inuu best friend ka dhigto, inuu hadduudan waxyaaba beena kuu sheego, sidaad adiguna wax u siisid. Marka aad wax siiso ama aad in yar u sheegto, calashan waxaan ka wadaa, sorry, waxaan ka wadaa markuu wax kuu sheego, wax yar uu ku siiyo, ila bini aadanku wax isdhaafsiga bay, maaragtay, isku aaminaan. Qof aan weliga waxba kuu sheegin adna waxba u sheegi maysa, laakiin qofku marka uu kuu furfurmo, adaaba isku sheexaya, wax isleedahay adiguna bal in yaroo story la share garay qofkan, because isba uu ku aamin, aadna aamin. Calashan saasoo kale waa humanity, calashan waa bini aadanimo qofku inuu sidaa u fakero. So iyagu wax yaray kuu sheegayaan, wax badanna way kaa qabsanayaan. Intaa markay kaa qabsadaan, "Allahuma ballaqtu" bay ku leeyihiin, intii bay kugu karbaashayaan. Intii yarayd, intii ay kaa qabteen ayay kugu karbaashayaan. Laakiin maxay kuu muujiyeen? Waxay kuu muujiyeen saaxiibtinimo, waxay kuu muujiyeen wax yaroo wanaagsan, waxay kuu muujiyeen walaaltinimo, waxay kuu muujiyeen way kusoo dhaweysteen because of si ay iyagu go-aankooda ama sheekadooda kaaga gaadhaan oo, maaragtay, ay waxay kuwa dhow kugu rikaatayaan kaa qabtaan. So weligaa cid saa ha isugu dhiibin xaasidka, ha isu dhiibin xaasidka, iska fogey. Waxyaabaha kale runtii ee xaasidka lagu garan waayin waxaa ka mid ah oo for sure aad garanaysaa, qofkaasi noloshiisa ma ku dhahayo sorry. Maxay ka dhigantaha? Calashaan dadka bini aadankii waa isku dhacaan, bini aadan baynu nahay. Qofka Ilaahay baan khaldamin, bini aadanku waa khaldamaa, waxyaaba badanaa ka dhacdhacaa. Walaalka hadduu wax kaa tirsanayo, qof bini aadana, waxaa fiican inaad tiraahdo "Sorry walaal, sorry, iga raalli ahaw, iga raalli ahow." Waa kelmado yar, laakiin qofka wadnihiisa iyo qalbigiisa ay qaboojinaysaa. Bal laakiin ka waran hadduu qofkaas noloshiisaba wax sorry la yidhaahdo ama waan ka xumahay ama iga raalli ahowba buuggiisa kuma taalo? You know why? Because of adiga ayuu rabaa inuu ku dareensiiyo inaad khaldan tahay, waad ka khaldanayd, isagaa saxsanaa. So maadaama aad isagu maxaa la dhahaa aad ka khaldanayd, waa inaad adigu ku dhahdaa sorry qofka. Mar walba wuxuu sugayaa sorry inaad ku tiraahdo, because wuxuu ku dareensiinayaa oo isku taxallujinayaa inuu ku ogaado inaad adigu khaldanayd, inaad adigu tahay xaasid, inaad adigu inuu isagu saxsan yahay. So halka hoosaad joogtaa, isna koru joogaa. So seebuu ku dhahaa sorry? Ma ku dhihi kardee. So adigu markaa waa inaad dhahdaa sorry, waanu kaa sugayaa. Waxyaabaha kale oo runtii aynu iminka social mediaha ku aragnay oo idinka xataa aan caad idinka saarnayn oo aynu ku aragnay 2020kii, waxaan ku aragnay dad fara badan oo victims ka dhigaya: "Anigu victim baan ahay, anigu victim baan ahay." Inta badan 100% qofka xaasidka ah ee xaasidka weliba xaas kasii weynaadaya wuxuu ka hadlaa inuu victim yahay, in isaga lasoo dhibay, inay everybody ela soo dhibeen, dadka dhan wax usoo naxariista inaanaysan jirin. So adigii sidaad ugu imaanaysaa qof oo u dhahaysa "Waxaana igu dhacay" ama "Victim baan ahay" oo victimnimo ugu sheeganaysa? Because isagii baa victim. So adigu ha imaanin, hana u sheegan inaad victim tahay. Xataa adiga ma rabo in lagu caawiyo, hadday tahay walaaltinimo iyo hadday tahay calaashaan in lacag lagugu caawiyo, midaas midna ma rabaan. So muhiimaddu waxa waaye adiga xabad kulama rabaan, because iyagii baaba victim. Qof victima sidebaad adigu waxu weydiisan kartaa? Ma isku sheexaysad adigu miya? Adigu ma isku sheexaysid miya? Sidee baad qof victim ah adigu waxu weydiisanaysaa? So that means like victim waaye, ha taabanin.
Always waxay sameeyaan, they play the victim. Anigabaa halkana kan baa iga dhacay, waa la ixumeey, waalidka isoo xumey, walaasha i xumeysa, caruurta iga xumaatay, kan baa igu dhacay, bububaba, qofkii shaqada isoo eriyay kan waaye, aniga shaqo layma siiyo, aniga qof xun baa la isticmaala. Waxaasoo dhan maxay kuu sheegaysaa? Waxaasoo dhan waxay kuu sheegaysaa victim, inuu qofkani victim yahay, adigana aanusan wax alla wuxuu ku ogolyahay aanay jirin bade. So always they play victim. So guys, horta programkan in badan baan, ma aragtay, wallahi niyadeyda kusoo dhacdhacay. Waxaanan uga faa'iideysanahay waxyaabo fara badan oo dhacay labada kun iyo, maaragtay, 20-kii. Waxyaabo fara badanna waan idiin hayaa, insha Allah biidnillah, oo aan kasoo hadli doono. Laakiin maadaaman hadda kan ka hadlay, maxay tahay, xaasidka, xaasidka ka fogow. Sababta uga fogaanaysa maxay tahay? Waa muhiim. Qof oo farxadaada dhan kasoo horjeeda oo aan farxadba ku ogolayn inaad labisato, inaad dhar qurux badan xirato, inaad perfume marsato, xataa qof kasoo horjeeda inaad biyo cad wejiga ku dhaqatid. Biyo cad qof markuu wejiga ku dhaqdo wuu dhalaalaa xataa. So biyo cad xataa kuma ogola. Bal haddee ka waran haddaa kareem marsatid oo iscadrisid oo ninkaaga gacanta qabsatid oo caruurtaadu ay kuu fiicnaato oo, ma aragta, aada noqoto qof isku filan? What do you think? Sometimes wuxu uu sameeya xaasidku inuu xataa isku dayo inuubu ku dilo oo uu kawkaa siiyo ama waxyayaabo hosbitaalka ku dhigo oo aad adiga dhan hosbitaalka gasho uu sameeyo, ku sunaynayaa, ku sixiriyaa. Soomaali sixirka way taqaanaa. No, aniga sixir ma aaminsan, laakiin sixir way jirtaa, of course. Iska ilaaliya, walaalayaal. So waxaa laga yaabaa waxyaabo noloshaada dhaawac weyn soo gaarsiiyo, inaga wax yarar baynu ka hadlayna, dhaawac weyn soo gaarsiiyo xaasidku inuu kugu sameeyo because of nolosha dhammayd uu kala dagaalamaya. So be careful. Xaasidka indho dheer iyo indho gaaban iyo geed dheer iyo geed gaaban u kor oo iska ilaali. Marka aragto qofkani inuu farxadaada, sidee baad ula saaxiibi kartaa qof dhan oo farxadaadaba calashaan kasoo horjeeda? I can't, aniga ma la saaxiibi kari. So guys, be careful, please, iska ilaaliya. Insha Allah biidnillah, programkan programo kalena waa idiin soo duubaya hadduu Ilaaha awoodda leh ka dhigo. Iisoo sheega saa u aragtaan programkan, inaad wax ka faa'iideen, inaad kelmadahayga aad wax ka aragteen. Qof waliba wuxuu igu soo qori karaa, insha Allah biidnillah, Facebook pagekayga Naima Brink page. Waxaad kaloo iigu soo qori kartaa Snapchatkayga Naima 32. Waxaad iigu soo qori kartaa, maxaa la dhahaa, TikTokayga Naima 32. Waxaa iigu soo qori kartaa telephone numberkayga. Everything halkaas baad insha Allah igu soo qorisin, informationkayga dhan. Guys, qof kasta oo raba inuu ila qaybsado program, insha Allah halkaas ayaan kusoo qorayaa. Waad ujeedin Snapchat, all, maaragtay dee aaladda ama, maaragtay, meelaha wax laisugu soo gudbiyo iyo telephone numberkaba waa kaasa. Marka insha Allah biidnillah iigu soo gudbiya halka. Waana mahadsantihiin 100%, and I love you guys. Thank you so much. Please, inta aadan ka bixin, aadan xidhin videoga, please waxaad saartaa subscribe, like iyo share, si oo, maaragtay, uu dad badan u gaadho oo ay isaga ilaaliyaan dadka xaasidka. Intaa waxaan idinkaga tegaynaa maca asalaama, and love you guys. Bye, ciao.